Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, isaga oo ka wakiila islamarkaana ku hadlaya afka xubnaha hoggaanka guddida fulinta golaha dhexe iyo laamaha kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, ayaa waxauu dhabaal tacsi tiiraanyale u diray qoyska ballaadhan ee reer Megaag Samatar, bahda aqoon-yahanka iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland geerida naxdinta leh ee ku timid Allah u naxariistee marxuum Yaasiin Ismaaciil Megaag Samatar oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Guddoomiye Maxamed Kaahin waxa uu ku sifeeyey marxuumku inuu ahaa aqoon-yahan kaalin wax ku ool ah ka soo qaatay kobicii waxbarashada, dib u dhiskii iyo sidoo kale halgankii dalka lagu xoreeyey. Ugu dambeyntii, guddoomiye Maxamed Kaahin waxa uu Ilaahay uga baryey marxuumku inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii iyo sidoo kale dadka reer Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.